Mucaaradka Somaliland waxay taariikhda markii ugu horreysay si gaar ah u xuseen maalinta 18-ka Mey ee qarannimada Somaliland. Munaasabad weyn oo xalay Hargeysa lagu qabtay islamarkaana ay soo agaasimeen isbahaysiga mucaaradka Somaliland waxaa ka soo qayb galay shacab tiro badan, madaxda xisbiyada qaranka iyo xildhibaanada golaha wakiilada. Guddoomiyaha isbahaysiga mucaaradka ahna guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa khudbado dhinacyo kala duwan taabanaya halkaas ka jeediyey.
Walaalayaal, waxaynu caawa fagaarahan si wada jir ah ugu dabaaldegaynaa, u weynaynaynaa oo aynu ugu xusaynaa 31 guuradii ka soo wareegatay markii aynu la soo noqonnay madaxa bannaanideenna 18-kii Mey 1991-kii, taasoo lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Waxaa shacbiga Somaliland uu soo golay halgan dheer oo naf iyo maalba loo huray, una baahan inaynaan si dhib yar uga bixin xasuusteenna, cidina aanay gaaru sheegan. Aynu u ducayno oo aynu faatixada u marno. Faatixa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay madax bannaanideeda ka qaadatay gumaysigii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, waxayna ahayd dalkii ugu horreeyey ee af Soomaali ku hadla ee isticmaarkii Yurub madax bannaanidiisa ka qaata. Shacbiga Somaliland waa shacbi halgamaa ah, waa shacbi isku taariikh ah, waa shacbi wada walaala ah, waa shacbi wada ehel ah, waa shacbi wax isu wada ah, waa shacbigii daraawiishta lahaa, waa shacbigii gumaysiga Ingiriis saanta heshiiska kaga saxeexday, waa shacbigii gumaystaha Ingiriis ku yidhi dumarkiinu dalkayaga kuma umuli karaan.
Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Walaalayaal, dalkan dadkan ummadda reer Somaliland ilaa iyo Sheekh Bashiir halgankiisii waynu halgamayna walaalayaal. Waxay ahayd Somaliland waddamadii Afrikaanka u horreeyey 60-kii ee calanka la siiyey ee guumaysi ka baxeen. Waddanka Nigeria ayaynu bil wada qaadanay walaalayaal. 4 maalmood ka bacdi ayay intu calankeenii la orodnay ayaynu inagoo wax Soomaali doondoonayna ayaynu Soomaaliya ku biirnay. Waxaynu ku biirnaynaa bilaa shuruud baynu ugu biirnay, bilaa shuruud. Waxa weeye haddaad dukaan la wada dhiganaya xitaa shuruud la kala qortaa. Somaliland ilaa iyo Sheekh Bashiir ilaa maanta dadkeedu wuu halgamayo, marna waxay u halgamayaan Soomaali weyn, marna waxaynu halgamanayna inaynu calankii aynu qaadanay aan dib u soo celinoo bixinay. Ilaa maantana carruurtaynu waa bilaa iskuol, waa bilaa cusbitaal, waa bilaa biyo. Sababtu wax kale maaha walaalayaal, waa hoggaan xumo, waa hoggaan xumo. Shacbiga reer Soomaaliya halkaa waxa dhigay ilaa maanta ay ugu liidataan shantii Soomaaliyeed iyo Afrikaba waa hoggaan xuma weeye walaalayaal.
Geestooda mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka iyo xildhibaanada golaha wakiilada ayaa munaasibadan ka hadlay.
Waxay u taagan tahay midnimo iyo wadajir iyo nabad iyo cadaalad bay u taagan tahay. Waxaynu u taagan tahay inaynu diidno sharci darrada, inaynu diidno ayay u taagan tahay. Kala qaybinta inaynu diidno ayay u taagan tahay. Wadajirka inaynu taageerno ayay u taagan tahay. Madaxweynayaashii Somaliland soo maray mid waliba kaalintiisa ayuu ka soo qaatay inuu arrintaasi muujiyo.
Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyaynayaa dal iyo dabadba Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Calankani kumuu iman ciyaar ciyaar, kumuu iman, dhiig buu ku yimid, dhiig.
Waxaanan halkan uga mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga UCID iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, inagoo xusayna 18-kii Mey.
Waxaan aad iyo aad idiin xusuusinayaa shacabka Somalilan, haween, ganacsato, dhallinyaro, aqoon-yahan, dhammaan wuxuu ahaa halgankii mid laga wada qayb qaatay ee muu ahayn mid ay qofafkaad lahaayeen.
Bilowga sannadkani waxa uu xambaarsay oo inoo dirayaa farriimo badan. Waxaase ugu muhiimsan farriinta odhanaysa: ma waxaad u noolaanaysaa reer Somalilaanow sidii aad u noolaydeen 30-kii sannadoodoo idin dhaafay, mise si kasii qurux badan baad rabtaan inaad u qorshaysataan? Jawaabtana hal jawaab bii naga sugaya dhammaanteed.
Somalilan waa shamca ka dhex ifaya geeska iyo gobolka oo nabadgelyo kaga ifaya, oo xasilooni kaga ifaya, oo deganaan kaga ifaya. Anuu munaasibaddan waxaan u yimiday inaan u hambaliyeeyo, farxadda idinla qaybsado. Shalayna abwaan qaran baan ahaa, maantana xildhibaan qaran baan ahay.
Ee runtii aynu ilaa maanta dabaaldegayna ee aynu caawana halkan isugu nimi waxa weeye arrin ka turjumaysa runtii waxa weeyaan qarannimadeenna. Waa maalin aanaynu dib uga noqonaynin, Somalilanna aynu rajaynayno maalin maalmaha ka mid ah inay adduunyada ka mid noqonayso.
Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno qaran doorashooyinkiisa xilligooda ku qabta. Hadday tahay ta annaga nalagu doortay golo wakiil ahaan, waxaannu jecel lahay 5-ta sano markay gaadhay in doorashada la qabto.
Waxaynu u baahan nahay hoggaamin curin iyo hal abuur leh. Uma baahnin hoggaamin maskaxdeenna ku ciyaarto, maalkeenna urursataa. Waxaynu u baahan nahay hoggaamin taqaano maaraynta iyo maamulka. Uma baahnin hoggaamin hayhay iyo xaafad xaafad inoo kala qaybisa. Waxaynu u baahan nahay hoggaamin deggan oo dalka iyo dadkaba isku wadi karaysa.
Waxaa kaloo madaxweynaha ugu baaqayaa inuu qabto doorashada. Doorashadu xilli bay leedahay, qofkii ku soo baxayana Ilaahay baa og. Nasiibkaaga, madaxweyne, qaad, annaguna nasiibkayagaanu qaadaynaa. Doorashada wakhtigeeda qaba baanu ku leenahay.
Somalilan qiimo culus bay nagu joogtaa. Waxay nagu joogtaa dhiig, waxay nagu joogtaa wakhti, waxay nagu joogtaa juhdi badan, waxay nagu joogtaa naf maalba inaynu u hurnay inay maalintanoo kale jirto.
Dalka wixii ka dhacay ku noqon mayno, taariikhda waad ku haysaan. Wuxuun baan anuu leeyahay SNM way soo qaadatay dowrkeedii. Ummaddana in loo kala abtiriyo maaha, in magacii SNMna la xumeeyo oo la biiyo maaha.
Somalilan waxaa shaqaynaysa doonista shacabkaa shaqaynaysa. Dadkani waxay ka dagaalameen oy diideen nidaam keligii taliye ah ayay aad yar halkaa ka saareen. Qof inaga mida oo aynu garanayno siduu doono yeeli kari maayo.
Halgankan madax badan, dhallinyaro badan, hogaamiyaal badan baa ka dhintay oo caawa aan leenahay aan u faataxayno horta, Allah u naxariistee. Waxaa soo hadhay rag badan oo raggaa dhintay la qiima ahaa, laakiinse raggaasi weli iyagoo fagaare ka faanaya oo laabta garaacaya maynaan arag.
Mujaahidiin weeye dadku, waa loo soo wadaa. Nin waliba intuu ka qabtayba uu u soo galayba. Mujaahidiin baynu maanta wada nahay. Qaranka inaynu ilaashanno, nabadgelyadeenna ilaashanno ayaa inagu waajiba.
Waxaa Ilaahay mahadiyaa 31 sannadood kadib inay maanta dadka halkaa soo fadhiya 80% ay yihiin dadkii ku dhashay iyagoo Jamhuuriyadda Somalilan calanka aynu harsanayno hoostiisa ku dhashay inay yihiin.
Anigu doorashaan halkan ku yimi, madaxweynuhuna doorashuu ku yimi. In madaxweynuhu doorashada qabto, isagana waxa weeye ama ku soo noqdo ama ha ku soo noqdo ama ha mid kale ha bedele, in doorashooyinka la qabtaa waa lagama maarmaan.
Waxaan filayaa kolley waxaynu isla garanay dimuqraadiyaddu inay tahay hannaanka keliya ee lagu badbaado, dimuqraadiyaddu inay tahay hawsha keliya ee ka hana qaaday maanta Somalilan, dimuqraadiyaddu inay tahay waxa keliya ee aynu bulsho ahaan ku hiranayno, dad ahaan ku hiranayno, dhaqan ahaan ku hiranayno, guul ahaan.
18 May waa maalin qaali ah, waa maalin midnimada Somalilan qaali ku ah. Ha ka soo gudubto meelaha ay joogto, Burco ha soo dhaafto, ha timaaddo Laascaanood, Xudun iyo Taleex ha timaaddo.
Ha timaado Laasqoray iyo Badhan, ha timaado 18 May.
In aynu ilaashanno qarannimadeennan aynu la soo noqonnay 18 May 30 sano kadib, haddana maalin walba inaynu murwarno maahee, waa inay ahaato wax ku taagan dhidibbo adag oo asaasiya.
Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.